Waxaananu isleenahay in Israel ay inoo buuxin doonto patron state inay, haddii Ilaahay dhahdo, inoo noqon doonto oo amniga ka wada shaqayn doono. Oo waxaa laga yaabaa dad badan oo dalal kale oo inagu soo degdegi lahaa iminka they will think twice. Madaxweynuhu intii uu joogay mishiinada dadka loogu dhaqa keliyaha uu kordhiyey si significant ah, laakiin baahidii loo qabay aan daboolin. Haddana uu doonayo inuu kordhiyo. Waddada Baki ilaa Boorama ka mid ah oo socota, waddada Boorama, waddada Balligubadle Hargeysa ka mid ah oo socota, waddada fardaha. Siyaasadda Somaliland iyo horumarka Somaliland iyo dhaqaalaha Somaliland intaba lafdhabar bay u yihiin. Waxay u yihiin aasaas. Maalgashi bay sameeyaan, aqoon bay keenaan, xirfado cusub bay keenaan, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale joogto ah ayay soo kordhiyaan, oo qoysas fara badan fara badan oo reer Somaliland oo dee dalka jooga waxa ay ku tiirsan yihiin qurba joog bay ku tiirsan yihiin. Marka horta marka koowaad taasi waa mid aan uga mahadnaqayno, dowlad ahaan iyo shacab ahaanna loo og yahay muhiimadda ay qurba joogtu leeyihiin. Marar badan, maxaan ku dhahdaa, waxaa la yidhaahdaa haddii aanay dadkeennu qurbaha u bixi lahayn, jiritaankeennu wuxuu geli lahaa khatar buu geli lahaa. Waayo, sababtoo ah mar kasta aqoon cusub iyo xirfad cusub iyo, maxaan ku dhahdaa, wax cusub ayaa laga yaabaa qofka qurba joogga ahi inuu keeno. Ganacsiyo badan oo maanta waaweyn oo aynu garanaynana aasaaskiisu wuxuu ka soo bilaabmay dad qurba jooga. Marka taa marka hore waa waxa weeyaan waa mahadnaq. Inagu dowlad ahaan Somaliland, markaad eegto gobolka aynu ku naallo, markaad eegto duruufaha, maxaan ku dhahdaa, kala duwan ee aynu soo marnay, waxa aynu nahay oo ay runtuna tahay very fragile. Fragility-ga aynu fragile-ka nahay ayaan doonaya markaa inaan sawir yaroo kooban idinka siiyo. Xisbiyadu markay soo ololeeyaan oo ay political program soo sameeyaan oo ay xukunkii iyo maamulkii yimaadaan oo uu qorshahoodu yahay in ay fuliyaan wixii ay ballan qaadeen iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, ay doonayeen inay qabtaan iyo duruufta ay ugu yimaadaan, inta fara badan mismatch baa ku yimaada. Madaxweynaha waxaa la dhaariyey 12-kii December 2024-kii oo Khamiisa. 14-kii December oo Sabti ah ayuu xafiiska fadhiistay oo shaqada si rasmiya u bilaabay, oo 8-dii subaxnimo wixii koowaad ee uu ku war helay waxay ahayd dagaal baa meel Ceerigaabo u dhow ka socda. Haddana wiig kadib wixii qofkuna marka uu meel ku cusub yahay ee uu ay imika shaqadii ugu horeyso ee ay ku bilaabanto, waxa weeyaan first thingska uu qofkaas markaas qabanaya waxaa laga yaaba inay muhiim tahay oo noloshiisa dambe oo dhanna ay saameyn ku yeelato. Haddana Dacawaley buu haddana dagaal ka dhacay. First 3 weeks ee ideally wixii aan doonaynay ahayd inta la fadhiisto how do we deliver, waxay ahayd crisis response. Xabadda seenu joojinaa, dhaawaca seenu daweynaa, mushkiladdan sideen, maxaan ku dhahdaayey, ula baxnaa. Nolosha maalinlaha ah ee marar badan markaa run ahaantii lala nool yahay taasay ahayd.
Bariga marka waxaa la yidhi, war waxa kale oo dhan aan dhigna imika oo unless ay nabadi ka timaado, ilaa iyo oo la helo in, maxaan ku dhahdaayey, ciidamada madanigaa la qarameeyo oo ciidamada lagu soo daro, ilamaayo oo, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyadu iyo dowladnimadu ay gacanta dowladda ku soo noqoto, wax kale oo laga hadli karaaba, maxaan ku dhahdaay, ma jirto. Laakiin buuggii Waddani kumay qornayn intaas. Wixii ku qornaay oo dhan, laakiin intaasaa ka muhiimsanaatay oo qasab noqotay in, maxaan ku dhahdaay, laga shaqeeyo. Annagu waxaanu jeclay in straight inaanu gallo wixii aan rabnay inaan qabanno oo aan ka shaqeyno. Taasaa keentay 6,000 oo ka mid a ciidamo cusub oo madaniya in la, maxaan ku dhahdaay, qarameeyo, muddo yaroo kooban lagu qarameeyo. 6,000 waxay noqonayeen 6,000 oo cusub oo ciidan ahoo ciidanka kusoo kordhay. Miisaaniyad kuma jiraan, hubkoodii iyo baabuurtoodii iyo wixii ay wateen dee reeraa uruuriyey, dad baa uruuriyey, dad baa lahaa. Waxay noqotay xukuumaddu inay ka iibsato, laakiin again iyaduna budgetna uguma jirto, qorshena ugumay jirin, meella ugumay sii, maxaan ku dhahdaay, ugumay sii qornayn in odayaashii lala negotiate gareeyo, la yidhaahdo na daymiya. Hartu duruufta dhabta ah ee aynu ku noollahay, macnaha fragility-ga aan ku dhex nool lahay taa weeye. Waxa aad maanta kusoo toosto ee kuu qorshaysan ee miiska kuu saaran ee aad rabto inaad qabato oo aad budget u samaysay baa laga yaabaa in ay, maxaan ku dhahday, isbeddesho. Waxaana beddelaya ma waxa aad qabataa, maxaan ku dhahdaa, labadaa milyan ma waddadii aad ugu tala gashay baad gelisaa, mise hubka dhigis baad ku samaysaayoo nabad baad, maxaan ku dhahdaa, ku abuurtaa? Alxamdulilah, siyaasad guulaysatay bay ahayd. Nabadgelyadiibaa, maxaan ku dhahdaa, bariga wanaagsanaatay, laakiin haddana still maantadaa aan hadlayno bariga dee xaaladiisa waa ka warhaynaa. Galbeedka sidoo kale iyadana mashaakilaad ayaa sidaas oo kale uga dhacay. Mashaakilaadkaasi iyagana xukuumaddu waxa ay culays ka saartay in dadku aanu kala tegin, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyada in culayska la saaro. Maantada aan hadlayno waxaa ka furmay shir, maxaan ku dhahdaa, Gaarisa lagu wada hadashiinayo labada beelood ee dega gobollada Awdal iyo Salal. Taasaa markaa sababaysa qeyb weyn oo dhaqaalaheenna ka mid a oo waxa aynu doonayna inaynu qabanno ka mid a in ay u baydho nabad abuurka, xoojinta nabadgelyada, dib u heshiisiinta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in aynu ka korno isdilka iyo cunfiga iyo dagaalka iyo mushkiladda iyo rabshadda. Qurba joogtuna door weyn ayay ka qaadan kartaa, maxaan ku dhahdaa, nabadda iyo xoojinteeda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaa kaloo iyaduna xaqiiqo ah in gobolkanan ku nool lahay siyaasaddiisu si weyn ay isu beddeshay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, oo geopoliticska gobolka ka jirtaa aanay ahayn siday 5 sano ka hor ay ahaan jirtay. Somalilandna ay yeelatay amaba ay soo baxeen oo ay soo shaacbaxeen waddamo waaweyn oo run ahaantii aan ogolayn in ay Somaliland halka ay taagan tahay ay hore uga sii dhaqaaqdo, ay hore uga sii socoto. Laakiin xukuumaddu culays weyn bay saartay in siyaasadda arrimaha dabaddu ay noqoto inay, maxaan ku dhahdaay, mid guulaysata. Waxaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mid a in ay la yaraato oo la idhahdo hal dalunbaa Hal dalunbaa ina aqoonsaday, laakiin xaqiiqadu waxa weeye Somaliland muddo dheer waxay ahayd dal aan la aqoonsan. Muddadaa dheer ee aynu jirnay ee aynu ahayn dad aan la aqoonsan, dadka inaga, maxaan ku dhahdaa, inaga soo horjeedaa qorshay lahaayeen. Waxa bariga ka dhacay wax si accident isaga dhacay muu ahayn. Waxyaabo badan oo galbeedka haddana laga wado, horena looga wadanay, iyaguna waxyaabo accident ah oo iska dhacay may ahayn, laakiin waxay ahayd in Somaliland shrinking lagu sameeyo labada baalood si uun dhibaato weyn looga geysto, maxaan ku dhahdaa, kabacdina disintegration gudaha u dhaco, ti oo la gurguuranayo oo, maxaan ku dhahdaa, la baahan yahay Muqdisho la tago. Strategy-ga classic ah ee ay dejisteen taasay ahayd, laakiin Ilaahayna ma odhan, inaguna dee qorshaynu ka yeelanay oo aynu ka lahayn. Waxa markaa run ahaantii aqoonsiga Israel uu inoo saamaxay, inoona saamaxayaa dadka daraaseeya arrimaha la xidhiidha wadamada aan la aqoonsan iyo siday u badbaadaan iyo siday usii jiri karaan iyo inta ay international systemka siday ahayd inay u galaan ay u galaan. Waxa weeyaan aasaas waxa u ah inay helaan ugu yaraan waxaa la yidhahda patron state, state weyn oo, maxaanku dhahdaayey, in amnigooda wax kala qaban karta, dhaqaalahooda wax kala qaban karta, maxaanku dhahdaa, in ay helaan. Waxaananu isleenahay in Israel ay inoo buuxin doonto patron state inay, haddii Ilaahay dhahdo, inoo noqon doonto oo amniga ka wada shaqayn doono. Oo waxaa laga yaabaa dad badan oo dalal kale oo inagu soo degdegi lahaa imika they will think twice, maxaan ku dhahdaa, oo sidaynu ula cawlayn shalay inaynaan maanta ula cawlaanin ayaa laga yaabaa. Marka amnigeenna inay wax weyn ay ku tarto, dhaqaalaheenna ay wax weyn ku tarto. Dhaqaalaheenna mushkiladaha ugu waaweyna haystaa waxa weeyaan wax laga yaabo waa SWIFT in aan lacag dirno. Iminka qof dad badan baa ku imanaya, maalgashi bay doonayaan inay sameeyaan. Go-aankii baa laga yaabaa inay qaataan wixii ay maalgashan lahaayeen ay ka helaan. Waxaa laga yaabaa challenge ugu weyne dabeetana u qabsadaaba inuu noqdo sideed Somaliland lacag usoo gelisaaye aada lacag u keentaa, waayo sababtoo ah banking systemkii iyo insurancekii iyo waxyaabo fara badan oo dadka maalgashadayaasha ah ee lacagta seriouskaa doonaya dee inay ku geliyaan ayaa run ahaantii aanimana haynin unless ay SWIFT ka helaan. Isna waa wax kale oo aan isleenahay aqoonsiga Israa'iil waa idinka caawin doona in aan SWIFT code helo, bankinka, maxaan ku dhahdaay, ay inaga saacidaan movementka lacagta iyo dhaqdhaqaaqeeda ay inaga saacidaan. Wadamada sida Taiwan oo kalena waxa ay ku survive garowday waxaa la idhaahdaa waa functioning sovereignty. Sovereigntygu waxa weeyaan haddaad imika isbarbar dhigto imika South Sudan waa sovereign country oo international institutionskii oo dhan ka mid a, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay functioning sovereignty aanay haysanin. Laakiin Taiwan oo aan institutionskii kale ee, maxaan ku idhahdaa, fadhiin internationalka ahaa, UN t iyo IMF t iyo World Bank iyo, laakiin waxaa laga yaabaa inay haysato functioning sovereignty. Inaguna waxa aynu immediate termka aan raadinaynaa waa inaan helno functioning sovereignty, waayo sababtaa institutionskeeni wuu shaqaynayaa, dowladnimadeeni way shaqaynaysaa, hay-adaheennii amnigu waa shaqaynayaan, banking systemkeeni wuu shaqaynayaa, resourceskii waa haysanaa. Laakiin tiise functioning sovereignty sida aan ugu gudbi lahayn waxa weeyaan iyadana waa wax kale oo aan aaminsannahay aqoonsiga Israel inuu, haddii Ilaha yidhaahdo, uu inaga caawin doono. Challengeskaasoo markaa run ahaantii jira, waxyaabaha oo aan rabno in aan hadda iyo wixii ka dambeeya aan culayska saaro. Waa ogtiin Somaliland waxay lahayd waxa la yidhahda National Development Plan oo ah qorshaha qaranka oo xukuumadihii kala dambeeyey ay sameeyeen, National Development Plan 1, 2, 3, oo run ahaantii ahaa qorshe iyo hindise ujeedkiisu ahaa in dee waddanka horumar lagu qorshihii lagu gaadhsiin lahaa. Marar fara badan markaa qorshahaasi sidii la rabay uma guuleysan. Sababta ugu faraha badanna waxay ahayd qorshaha iyo dhaqaalaha qorshaha ku baxaya haddaad labada isla eegto oo aad isbarbar dhigto, waxaa laga yaabaa inuu gaab aada u weyni uu ku yimaado, oo waxa aynu inagu haysanay ee aynu maalgelin karno iyo waxa uu qorshuhu hindisayo ay run ahaantii aada iyo aada u kala fogaayeen. Marka waxaan combine garayno oon isu geynay National Development Plankii Somaliland, qorshihii iyo doonistii siyaasiga ahayd madaxweynuhu wixii uu rabay inuu waddanka ka gediyo. Dabadeetana waxaan soo saarnay afar mudnaanood oo cusub oo haddii la yidhaahdo muddada 3da sano iyo barhka ahee soo socota aan culayska saari doono. Mudnaanta koowaad waxa weeyaan waa koriinka dhaqaalaha. Mudnaanta labaadna waa dowladnimada iyo dowlad wanaagga. Mudnaanta saddexaadna waxa weeyaan horumarinta arrimaha bulshada. Mudnaanta afraadna waa nabadda, amniga iyo difaaca. Sidan u kala horhoreysiiyey macnaheedu maaha siday u kala mudan yihiin, laakiin waa afartaa mudnaanood. Mudnaan kastana waxa aan samaynay oo laga shaqeeyey in ay yeelato flagship projects. Maxaa aynu doonaynaa inaynu culayska saarno mudnaantaasi marka la joogo ee aynu samaynayna haddii la yidhahdo? Tusaale ahaan dhaqaalaha oo kale, waxyaabaha aan rabno inaan culayska saarno intii tamarteenna ah waxa weeyaan waddooyinka oo kale, tusaale ahaan oo infrastructure-ka marka laga hadlaayo. Waddooyin baanu identify garaynay oo ku jiray programkii xisbigana ku jiray. Waddada Baki ilaa Boorama ka mid ah oo socota, waddada Boorama, waddada Balligubadle Hargeysa ka mid ah oo socota, waddada Fardaha ayaa ka mid oo alxamdulilah iyadana contractkeedii la bixiyey oo la bilaabi doono. Waddada waxaa ka mid ah waqooyigii dawga Hargeysa, waqooyiga Hargeysa ee dawga uga baxda, waddo beriga foga oo maxaan ku dhahdaa xeebta ku xidha Ceeri Gaabo ayaa ka mid ah, Hargeysa Oodweynaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Halaya Ina Guuxaa ayaa ka mid ah. Waddooyinkaan sheegay afar ka midii labana waa socdaan, labana waxaan rajaynaynaa in sanadkan aakhirkiisa haddii la idhaahdo la bilaabo, oo iyaga budgetkoodii oo fuulahoo dhammaystiran ayaa loo hayaa. Kuwa kalena inaan waxay noogu jiraan mudnaanaha flagship projecta marka dhaqaalaha la joogo haddii la idhaahdo. Waxaa kale oo iyaduna flagship projectskaasi ka mid ah ta aan rabno maamul daadejinta. Maanta mushkiladaha ugu waaweynee dadkeenna haysta waxa weeyaan qofku adeeg kasta oo u baahdo wuxuu u imanayaa Hargeysa. License buu qofku u baahanayaa, wuxuu u baahanayaa inuu business register gareeyo u baahanayaa, everything waxa uu u imanayaa caasimaddu imanaya, Hargeysa ayuu imanaya. Markaas iyadana insha Allah waxaan wadnaa oo ah waxyaabahan isleena waana la deliver garayn karaa oo aan wish maxaan ku dhahdaa list ahayn. Waxyaabaha qaarna waa iska wishful list, waxaad jeceshahay inay qabsoomaan oo qurux badan oo wanaagsanoo. Waxyaabaha qaarna waa wax rasmiya runa, maxaan ku dhahdaa hadhowto itus oo itaabsiya oo aad isleedahay waad deliver garayn kartaa, waad qaban kartaa. Marka flagship projectsku taas bay taa dambe ee runta ah ee itus oo itaabsiida ah ayay ku salaysan yihiin, waana ilaa 12, 11 flagship weeyaan haddii Ilaahay idhaahdo. Marka taa maamul daadejinta oo kale waxa ay noqonaysaa in maxaan ku dhahdaa in center laga sameeyo Togdheer, center laga sameeyo meesha la idhaahdo in maxaan ku dhahdaa in Sanaag, Awdal laga sameeyo, adeegyadii dowladdu ay qaban jirtay oo dhan marka uu qofku halkaa ka helayo. Hadduu license u baahdo uu helayo.
Hadduu u baahdo, maxaan ku dhahdaa, inuu business registration ku samaysto, uu helayo. Haddii Ilaha yidhaahdo, taasna waa mid aan rajaynayno inay shaqayn doonto, ay hirgeli doonto. Caqabado badani waa jiraan, challenge fara badani waa jiraan, laakiin rajo weyn iyo mustaqbal aan isleenahay waa ifaya oo inaga horeeyaana waa jira. Meelaha ugu challengesan caafimaadka ayaa ka mid a. Programka xisbiga markii la sameynayey, arrimaha bulshada la joogay, waxaa laga hadlay sidee baynu u helaa primary health care system oo dabadeetana aan cisbitaalada regionada ku yaalana u xoojinaa, one national referral hospitalla aan u helaa. Marka aragtidu waxay ahayd intaasoo isku xidhan in haddii la yidhaahdo la helo. Iyadana taasna sidan u abuuri lahayn flagship projectska way ku jirtaa haddii Ilaha yidhaahdo, insha Allah. Cisbitaaladeenna had iyo jeer baahida caafimaadee jirta iyo gaabka jira wuu weyn. Qof intuisa soo taago odhanaya gaabkaasi si magic aho miracle baa lagu xalinayaa ma jirto. Tusaalena waxaa ku ah dhakhtarka Hargeysa, qeybta keliyaha, oo madaxweynuhu intii uu joogay mishiinada dadka loogu dhaqa keliyaha uu kordhiyey si significant ah, laakiin baahidii loo qabay aan daboolin. Haddana uu doonayo inuu kordhiyo ka Hargeysa, ka Burco, maxaan ku dhahdaa, ka Boorama iyo ka Ceeri Gaabo, oo isagana aan doonayna inaan si deg dega looga asaaso, waayo sababtoo ah dadka Hargeysa keliyaha loogu dhaqa qaar baa Ceeri Gaabo ka yimaada. Haddana xalku maaha dee keliyihii hala dhaqa un. Waxaan u baahannahay sidaynu uga gudbi karnaa kidney, maxaan ku dhahdaa, beddelkeedii loo samayn karaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in aan haddii Ilahay idhaahdo ku guuleysan doono. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo: qurba joogtu qaranka iyo dalka muhiimad weyn ayay u leeyihiin. Dad fara badan oo, maxaan ku dhahdaa, ilaa iyo markii halgankii lagu jiray, ilaa iyo aasaaskii SNM, ilaa iyo guushii, maxaan ku dhahdaa, dowladnimada, ilaa iyo dowlad dhiskii, step kasta oo ay Somaliland martay, qurba joogtu wuxuu ku lahaa door weyn oo laxaad leh buu ku lahaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in uu doorkaasi sii jiro, waddanka ay maalgashadaan. Fursado fara badan fara badan ayaa oo maalgashibaa waddankeenna jira. Nin baan maalin dhowta iskala sheekaysto, deetana wuxuu igu niyo intan dadku ay cirka eegayaan ee mashaariicda la raadinaya ee, maxaan ku dhahdaa, anigu buu yidhi waxaan ka taajiray beeraha. Anna in beer laga taajiraba uma haysan. Deetana bal ii warran baan idhoo, wuxuu igu yidhi niyo 3000 oo geedoo waaweyn ayaan beeray, waxoogaa cash cropsana waan beeray. Qof aqoon leh oo, maxaan ku dhahdaa, beerihii bartay oo agronomistena oo, maxaan ku dhahdaa, ajanabiyana waan keensaday oo wuu ii joogaa meeshaan, guri yar uga sameeyo, wuu ka shaqeeyaa, wuu maamulaa.